Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh, waan idin salaamaya. Maanta waxaynu casharkeennii ayaa sii socon doona. Sidaan maalintii hore ballan qaaday ama aan sheegay, casharka ku xigi doona wuxuu noqon doonaa grammarka iyo qaabkii loo isticmaalayay tense-kii maalintii hore aan tusaalihiisa soo dhigay ayuun baan iminkana socodsiinaya. Markaa maanta waa present continuous tense. Haye, markaa kaasaan ku soconaynaa. Present continuous tense is used, waxaa loo isticmaalaa, for an action, howl, which, kaasoo, happening, dhacaya, now, hadda. Intaas weeye qeexitaankiisu. Its formula, qaacidadiisuna, is, waxa weeyaan, subject plus am ama is ama are. Horta halkaa aan mid ka horeysiiyo qodoba MB, fiiro gaara, auxiliary means m e am iyo is iyo are. Marka haddaad auxiliary aragto, waa am iyo is iyo are, wax kale ha u fahmin. Auxiliary means am, is iyo are. Marka waa subject plus auxiliary plus verb plus ing plus object. Halkaa objectigii baan ka ilaaway. Plus object, ing da object baa kusii xiga. Waa positive form, waa qaabka hadalka caadiga ah. Qaabka kale ee hadalkiisu uu negative-ka yahayna waa subject plus auxiliary plus not plus verb plus ing plus object. Waa negative formka qaabkaasina. Qaabka question formkuna waxa weeyaan auxiliary plus subject plus verb plus ing plus object. Fiiro gaara, you, we, they iyo are is used, waxaa loo isticmaalaa are baa loo isticmaalaa, where, halka, he, she iyo magaca iyo itna loo isticmaalo is, aan ayna loo isticmaalo I am baan ujeedaa, cafwan. Markaas sidaas ayuu sax ku yahay tense-kaasi oo qaybkiisaas hore waa sidaas weeyaan. Markaas isagoo tusaalayaal ah baa halkan aan dib loo keenay. Markaa she is cooking food, she is cooking food, iyadu cunay karinaysaa. He is playing football, isagu kubad buu ciyaarayaa. We are learning English, inagu Ingiriis baynu baranaynaa. You are washing clothes, adigu dhar baad maydhaysaa. It is eating banana, isagu wuxuu cunayaa muus. I am teaching English, anuu Ingiriisi baan dhigayaa. Amina is buying books, Amina book bay iibinaysaa. Qaabkaasi waa positive formka, waa qaabka hadalka caadiga ah. Qaabka negative formka ama diidmaduna waxay noqonaysaa she is not cooking food, she is not cooking food, iyadu cunno karin mayso. He is not playing football, isagu kubad ciyaari maayo. We are not learning English, inagu Ingiriisi baran mayno. You are not washing clothes, adigu dhar maydhi maysid. It's not eating banana, waxaas ma cunayo, muus ma cunayo. I am not teaching English, anu Ingiriisi ma dhigayo. Amina is not buying books, Amina book ma iibinayso, ma iibsanayso. They are not helping you, iyagu kuma caawinayaan. Markaas qaabkaas weeyaan. Markaa taasoo kale she plus auxiliary plus verb oo cook ah plus ing plus objectigii oo ah food ah. Markaa qaybkaasay wada dhisan tahay. Haddaad imika he is playing football, marka he imika waa subject, isna waa auxiliary, play oo ing da laga reebayna waa verbkii, ing duna waa ing, footballna waa objectigii. Markaa qaybkaasay ahayd. Markii negativekana waxaynu soo gelinay nottaasaynu soo kala dhex dhignay verbkii iyo auxiliarygii. Marka auxiliary horeynu isla soo garano, waxaan idinku yidhi waxaa weeyaan waa am iyo is iyo are baa auxiliary la yidhahda. Marka auxiliary intaan maanta baynan odhan lahaa am iyo is iyo are, waxa ka fiican inaan auxiliary idin yidhaahdo. Sidaasay idinkuna ku fahmaysaan. Magacaasay leeyihiin auxiliary verb, dadka qaarna magacyo kale u bixiyaan. Marka negative formkuna waa sidaasi ayuu sax ku yahayoo. Marka am iyo is iyo are na waad aragtaa, I-dii waxay qaadatay am, magacii iyo he iyo she iyo itna is bay qaateen. They iyo we iyo you-na are bay qaateen, sida aynu markii horeba NP da kusoo marnay. Question formkuna waa kan, auxiliarygiyuunba xagga dambe wada maray. Hadday tahay is-tii, hadday tahay are-tii iyo hadday tahay am-tii ayuunba xagga dambe wada maray. Wax kale samayn maysid, waxba soo kordhin maysid. Subjectiga iyo auxiliaryga ayuunbaad isdaba marinaysaa markaad doonayso inaad ka dhigto question form, qaab su-aaleed markaad doonayso inaad ka dhigto. Marka is she cooking food? Iyadu ma cunay karinaysaa? Waxaan ka cudur daaranaya halka calaamad su-aashii baan ka ilaaway. Football, isaguma kubad buu ciyaarayaa?
Are we learning English? Inagu ma Ingiriisi wayn baranaynaa? Are you washing clothes? Adigu ma dhar baad maydhaysaa? Is he eating banana? Isagu ma banana, muus buu cunayaa? Am I teaching English? Anigu ma Ingiriisi baan dhigayaa? Is Amina buying books? Amina ma buugaag bay iibsanaysaa? Are they helping you? Iyagu ma adigay ku caawinayaan? Marka tusaalayaashan waxaan usoo celiyey, waxaan is idhi waxba ardayda ha hawleyna, wax kale ha ku samaynin, ee intii tusaalayaashii kuwii shalay uun baan dib soo celiyey. Marka waa qaabkaa yaree fudud. Marka intaynu soo sheegnay haddii aan soo dulmaro, waa marka hore tense-ka qeexitaankiisa. Kow, tense-ka qeexitaankiisa weeyaan. Labo, waxa loo kala isticmaalo am iyo is iyo are, mid walba meeshiisa booska loo isticmaalo, iyo positive formkiisa, negative formkiisa iyo question formkiisa. Positive formkiisa waa subject plus verb, waa subject plus auxiliary plus verb plus ing plus object. Negative formkuna waa subject plus auxiliary plus not plus verb plus ing plus object. Question formkuna waa auxiliary baa lagu bilaabayaa, subject, verb, ing, object. Marka waxba waa intaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.